Wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Sacad Saajin ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee Somaliland, waxaanu fariin kulul u diray madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Commissionka tirtirtay. Commissionka anigu waxaan u aanaynayaa qof nacayb in la kiciyey, moogtahay, intii kale oo halkaa uu ku burburay. Taasina waxay keentay, waayo commissionkaasi banaanka u qoraa wuxuu ahaa February, January inay qabtaan, moogtahay, diiwaangelintii. Wax kastina maanta diyaar bu ahaan lahaa, laakiinse farsamo xumadooda iyagoo qof nacayb ku beegsanaya waxa weeye commissionka way kala daadiyeen. Taasi waxay keentay in ile doorashada waxa qabta, moogtahay, dad u xil saaran oo commission baa qabta. Taasi ay noqotay, moogtahay, inuu waxba dhaqaaqi waayo. Waxaa dhacday in, moogtahay, commissionkii dib ha loo abuura la yidhi. Commissionkii dib loo abuuray, dee dhowr iyo soddonkii aan haysanay iminka dhowr iyo 20 yihiin baan u malaynayaabay. Dee waxba ma diidi kareen, waxna ma ogolaan kareen. Iyaga u sabab ahaa in commissionkii aan abuurmi waayo. Kelmadda maalin kasta lagu hadlayaan waxa weeye doorashadii hala qabto. Doorashadiyaa qabanaya? Ma madaxweynaha qabanaya? Ma iyagaa qabanaya? Ma shicibkaa qabanaya? Ciddii balaangarayn lahayd ee doorashada qaban lahayd dee waa commission. Kiina annagu waxbaan tabanaynaa laba haddaan nahay dhinacyada si badheeda iyaa waxaa moogtahay lanoo duudsiye xaqaan lahay. Bariya galbeedba waa laga reebay. Taasi waa tu gaaroo godoban qabna weeyaan. Taasi markay halkaa tahay, waxaa kaloo jira waa lagu celceliyey, shicibku wuxuu wax la fahmi laayahay maan garanayo, in aada loo fahmo weeyaan. Shuruucdeenna xeer number 14 clear buu ka dhigay. Waxa weeyaan ta lagu marmayahay 13-ka, moogtahay, Noofembar iyo December tee horeysa? Dee Noofembar baa horeysa, doorashadii hala qabto. Waa doorashada maadaama au sharcigu dhigayo 10kii sanaba, dee 10-ka sane waxbuu ka horreysiiyey. Waayo ilmaha iyadoo uur la qaadin oonan, moogtahay, iskama dhasho. Axsaabtu, moogtahay, ha dhalata la yidhi 10kii sanaba mar, dee wayna horta, moogtahay, laga soo shaqeeya, iskama dhalata maalinu. Markaas wuxuu dhigay 6 bilood horteed in, moogtahay, urura la furo oo sharci laga dhigo. Sharcigaa yaa qoray? Qof ma moogtahay soo Kulmiyana ma qoran weliba, moogtahay, sharcigaa markii la qorayay dee ciddii qortay ee ka mas-uulka ahayd yaa muran ka keenaysa maanta. Waxa weeyaan ururadii wax Kulmiya ma furin ururada, waxa furay sharci baa furay. Kulmiye waxaa lagu haystaay, waxaa la leeyahay tanaasulkeena. Dee Kulmiye ma wuxuu ka tanaasulaa shuruucdii waddanka? Haddii la tanaasulo 100 waxbaa laga tanaasulay oo kale. Marka waxaan ku talinayaa, waxaa inoo dana Somaliland haddaan nahay in aan ku kala baxna baa shuruucda anaga borogelina shuruucda inoo taalo. Andhiyar idiin soo qaaday duqeytida galbeedkaa waa timid, waxay yidhahdeen saami qaybsi ba ka hadlay. Saami qaybsiga macnihiisa waad garanaysiinoo, waar dee nambarkani uu nagu yar yahay maaha. Waxaa la isla soo qaaday, war dee nambarkaas si loo xalliyo, ila nin kastaba intii yara haysta uu ku dhegan yahay, miyaa la furi karaa dastuurkii? Waar baalkaa inaga daayay baa la yidhi. O haddii maanta la furo maalin kasta waxa weeye waxa iman doona, moogtahay, qodob halay furaa meel kasta odhan doonta. Marka anigu waxaan garan waayey run ahaantii, dee sida la sheegay ee wasiirku au sheegayay, nimankan baacmushariga ah dee waa rag, waa dadkii waddanka, moogtahay, wax ka soo qabtay, aada iyo aadna ugu mahadsan yihiin. Laakiin se shaqada waa la kala leeyahay, shaqada way qaybsantay. Ma waagii horeen ahayn bilaa distoorka Ee bilaa moogtahay aan ahayn baarlamanka, ee bilaa maxkamadaha aan ahayn, dee waxa weyn waxaa ka talinayay intii moogtahay kolkaa waddanka moogtahay u ahayd moogtahay hoggaanka. Wayna ku mahadsan yihiin oo shaqo badan bay qabteen oo 93-gii bay ahayd. Iminka laakiinse waxaan joognaa.
Khadar Seed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.